Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya uu xisbiga mucaaridka UCID uu ku guddoomay 12 musharax oo ka tartami doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo taageerayaasha xildhibaanadani maanta isku soo taagay jagooyinka wakiilada iyo deegaanka. Waxaana maanta si rasmiya u guddoomay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayay. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Guddoomiye, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin xisbiga UCID uu ku soo bandhigayo gobolka Awdal miiddii Somaliland, madaxdii Somaliland, kartidii Somaliland uu ku soo bandhigayo musharaxiinta la shaacinayo maanta oo maalin Arbaco ah, bishuna tahay 25 bishii labaad 2021-ka. Maadaama aan soo bandhignay xildhibaanno iyo deegaankii oo degmada Boorama ah oo xildhibaano ah, inaad walaalayaal aynaan ka hadhin ee aan u muujinno codkeenna iyo cududdeenna iyo maal iyo muruqba inaan ag joogsanno inamada walaalaheenna. Sidaasaan leeyahay.
Reer Somaliland ee gobolka Awdale aniga isoo xulay, anigu ma odhan karo reer keliya isoo xulay. UCID maanta waa meesha keli haata ee aan ummaddeenna xorriyad iyo cadaalad ay ku heli karaan.
Maanta, guddoomiye, waxaad nasiib u yeelatay inaad gobolkii Awdal hanato, inaad hanato iyaad nasiib u yeelatay xisbigaagu.
Annagana waxaa nagu waajiba inaannu ilaalinno sharciga Somaliland, dastuurka, inaannu ku ilaalinno dowladda iyo xukuumadda joogta, inaannu u shaqayno ummadda iyada iyo gobolkan ka soo jeedno.
Shaqada qabtay wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilka qabtay, ilaa maalintaa waa jooga dalka ana ka shaqeeya. Weli ma arag intaa xisbiyaas ana la soo shaqaynayay. Maanta xisbiga UCID waa bishaaro, bishaaro.
Waa dadkii Faysal Cali Waraabe maanta uu ku xiilbixi lahaa ee xisbigiisa u baara rugcadaayana waan ku soo xulay Injineer Faysal. In badan haddaad hoostu soo eegaysa gobolka Awdal, maantaad ku farxi doontaa.
Xisbigan ka midka ahaa waxaa laga yaabaa hadday tabi waayeen oo aan musharaxaan ahaa oo cid kale ay doorteen, waan u hambalyaynayaa.
Waxaan ballan qaadananaa, insha Allahu tacaala, haddii aan Ilaahay uu nagu simo oon ku soo baxno codka xisbiga UCID ama xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, in ay noqonayso magaalada Boorama inaannu ka dhigi doonno magaalada ugu quruxda badan geyga Somaliland, insha Allahu tacaala.
UCID maanta waxa weeyaan waa la soo khayraadiyey, wuxuu yahay baa la ogaaday maalintii UCID weeyaan.
Sharaf ii ah inaan ku soo biiro xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID.
Saarto gabadhii koowaad ee gobolkan Awdal oo ay xisbiyadii kale weli aanay soo shaacsaarinin inaan noqdo gabadha koowaad ee ka soo baxda xisbigan. Kan u sheegayaa bulshada Boorama ee gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, inaan u taaganahay xildhibaan golaha wakiilada ah.
Wakiilada iyo cidda aan u soo xulay golaha deegaanka oon isleeyahay waa xildhibaano ka soo bixi kara xilka loo egmado haddii Ilaahay nagu soo saaro, nagu guuleeyo. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa waxa weeye, annagu waxaan rabnaa isbeddel, gaar ahaan xisbiga UCID inaan ku samayna dalka.
Ku dadaalaynaa inaan degmadeenna horumarino, korna u qaadno, magaca xisbigana kor uga ilaalino, xisbiga shuruudihiisa iyo nidaamkana aan ilaalino, Faysalna aan hiil iyo hooba la garab joogsanno intuu xisbigaasi shaqaynayo.
Halkan waxaannu ka shaacinaynaa Khaalid Aadan Bullo oo ah nin ma garanaysaaye aqoon-yahana oo dhallin yar.
Waxaan leenahay xisbiga UCID Waa xisbiga keliya maanta bedeli lahaa muuqaalka Somaliland. Haddii aan ku soo baxo golaha deegaanka degmada Boorama oo Ilaahay ii qoro, waxaan bedeli doonaa magaalada Boorame ee foosha xun ee shacabka quruxda badan ay dul socdaan jidadka foosha xun. Markaa insha Allaahu, Ilaahay idankii, haddii aan soo baxo oo Alla igu guuleeyo, waxaan la iman doonaa qorsho badan oo dib ka sheegi doono.
Xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu noqday xisbiga keliya ee ree Awdal u dhexa. Waxa kuu maraga miisaanka iyo mugga maanta halkaa lagu soo buuxiyey, iyadoo weliba dafcadihii dambe ee musharaxiintu ay dambeeyaan. Taasaa marakaaga.
Xisbiga UCID kor buu socdaa. Halkan waxaa taagan Rabaax, waad arkaysaa, ugu yaraan lix wasiir baa ka sharaxan golayaasha xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa garaafatigii xisbiga UCID uu kor u socdo.
Madaxweyne, ballantii aad qaaday fuli, ha uguna horreeyaan xusbiyadii mucaaridka ahaa, way fuliyeene kuwii xukuumaddaada ku jiray ee ku guuldaraystay inay hantaan shacabka iyo xukuumaddaada inay hantaan, kuwii ku guuldaraystay tallaabooyinkay samaynayaan dee sharcigii dalkay ku tumanayaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey islamarkaasina uu sheegay inuu guddoomay murashaxiintan ay maanta gelbinayaan cuqaashii ka mas-uulka ahayd iyo taageerayaashoodu.
Waxa weeye saddex xusbiba saddex qof oo ilmaadeer ah ayaa ka sharaxan. Waxa u kala dooranaysaan kartidooda iyo iimaankooda iyo damiirkooda iyo amnisadasa oo ammaanadu xijartaa ku kala dooranaysa. Walaalayaal, maanta habliina waanu sharaxnay. Macnaa waxaan doonaynaa insha Allah inaynu soo sharaxnay meeyarka magaalada Boorame insha Allahu tacaala. Lagu dayey war meeyarnimada dumar ku eegnaa badoorka haddii ala idhaahdo, saasaynu ka shaqayna walaalayaal. Xafladda wanaagsan iyo cuqaasha timee ku dara sideed u soo bixi lahaayeen labayntana maanta soo saarteen reer Awdal.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.